Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiina, aad baan idinka mahad celinaynaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga, aad baan idinka mahad celinaynaa. Fariimihiina wixii aragtiya barnaamijkan iyo kuwa kaleba ku saabsan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaa ka dhici doonta doorasho ku celis ah kadib markii uu Aadan Barre Ducaale, oo sanadihii ugu dambeeyey kursigaasi u ahaa looma taabtaan oo aysan jirin cid xitaa hunguri uu ka geli jiray in ay ku guulaysato, laakiin sanadihii lasoo dhaafay isagu meel dhigtay. Hadda isbeddel ayaa jira. Aadan Barre Ducaale oo ahaa xildhibaankii Gaarisa Township ee lasoo doortay doorashadii ugu dambeysay ee bishii sideedaad 9-keedii ka dhacday wadanka Kenya, waa uu ka tegay xilkaasi maadaama oo uu noqday wasiirka difaacana loo magacaabay. Haddii la ansixiyo Aadan Barre, kursigaasi bannaanka ayuu iman doonaa, waana la tartami doonaa, reer Gaarisuna dhex yaallaa. Maadaama ay sidaasi tahay, waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo kuwo hadda Aadan Barre la tartameen, kuwo kale hore ula tartameen, kuwo ay jireen weligood uusan hunguri kursigaasi ka gelin, laakiin maanta maadaamuusan Aadan taagnayn uu hunguri kaga jiro kursigaas inay helaan. Dad fara badan ayaana u taagan hadda. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba waa kuwee musharaxiinta kuraasta ee kursiga Gaarisa Township ama bartamaha Gaarisa hadda ku tartamaya, maxay kala yihiin, yaa soo tartamay, yaan soo tartamin, maxaa laga filan karaa? Laba xisbi oo midna hadda dowladdii ku guuleystay, midna uu yahay mucaarad oo uu hogaaminayo Raila Odinga ayuu kursigani sidoo kaleeto tartan ku geli doona. Markii dhinaca kale laga fiiriyo, Aadan Barre xisbiga talada dalka haya ayuu ahaa oo uu kasoo baxay oo UDA buu kusoo baxay oo William Ruto iyo tiimkiisa. Maadaama uu UDA kusoo baxay, ma laga yaabaa iyagu inay u garbiyaan qof UDA ka yimaada oo haddii lagu heshiiye hal qof oo istaajiyaan? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa, dadka reer Gaarisa sida ay u arkaan iyo hadalhaynta guud ee ka dhalatay waxyaabahaasi waa waxyaabahan barnaamijkan ku faahfaahin doono. Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Kursigii Gaarisa Township waxaad moodaa in maadaama la ogaaday Aadan Barre in uu gacantiisa ka baxay, inkastoo weli aan la ansixinin, golaha wasiirada ay ku xirnaan doonto in la ansixiyo, xusidna ay mudan tahay qofku haddii uu jago wasiir qabto inuu kursigiisii banaanka imanayo oo laga tegayo dastuuriyan sida sharciga wadanka Kenya uu qabo. Halkaas bal kursigaas warbixin naga sii horta, xagee wax maraya?
Marka hore, Aadan Barre Ducaale ayaa la filayaa in isbuuca soo socdo uu si rasmi ah uga tago kursigaasi. Hadda waxaa bilaabatay shuuxshuux hoose. Waxay u muuqataa in qof kasta oo ku nool Gaarisa ee hadda uu sugayo shakhsiyaadka bedeli doono Aadan Barre Ducaale. Waxaa soo baxay dhalinyaro, waxaa soo baxeen hooyooyin, waxaa soo baxay odayaal diyaar u ah in ay bedelaan Aadan Barre Ducaale. Odayaashaasi, dhalinyaradaasi iyo sidoo kale habeenkan, markuu Aadan Barre Ducaale joogay hami umuusan jirin in ay bedelaan mise u tartamaan kursigani, balse hadda waxay u muuqataa in qof kasta uu diyaar u yahay in uu balle uu kasoo muuqdo kursigaasi. Marka Aadan Barre Ducaale weli muusan muu ka tegin, balse waxaa la filayaa in isbuuca soo socda uu si rasmi ah uga tego markii si rasmi ah loo shaaciyo inuu noqday wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya.
Waayahay, Gaarisa, reer Gaarisa 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay Aadan Barre Ducaale ayaa kursigan ku fadhiyey, dad kala duwan ayaa kula tartamay. Haddana waxaa jira dad ku tartamahaya oo doonaya. Aadan Barre haddii uusan soo bixi lahayn Ruto oo uusan wasiir noqon lahayn, mar kaleeto kursiga inuu sii xajista ayuu rabay oo uu halkaas sii joogo. Si guud markaad u fiiriso mas-uuliyiinta hadda u taagan ee kala duwan, gabar iyo wiil, ama kuwo hore ugu tartamay iyo kuwa aan u tartamin, bal magacyadooda iyo si guud dadka ay yihiin iyo sida arrintaas.
Marka hore waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale shakhsiyaad fara badan isku dayeen in ay kursigaasi ka faramaroojiyaan. Waxaan ognahay in barasaabkii hore ee ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, uu mar isku dayay in uu tartamo kursigaasi. Aadan Barre ayaa afka carrada u daray. Sidoo kale waxaan ognahay in Faarax Macalin uu isagana doonayay in uu bedelo Aadan Barre Ducaale, balse haa marka Aadan Barre Ducaale mar kale Faarax Macalin ayuu afka carrada u daray. Waxaa u tartamay Joofle, sidoo kale Aadan Barre ayaa guuleystay. Marka waxay u muuqatay in qof kasta uu ka cabsanayay Aadan Barre Ducaale. Haddii mar ay maqlaan Aadan Barre Ducaale ayaa kursigaasi u taagan, bas waxay u muuqatay in qof kasta uu cabsanayay, uu isaga dib u dhiganayay inuu u tartamo kursigaasi.
Hadda waxay u muuqataa in ay diyaar u yihiin, shaqsi kasto inuu diyaar u yahay in kursigaas uu qaato. Waxaa ka mid ah Naasir Joofle, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Gaabane.
Doorashadii u dambeysay Aadan Barre la tartamay.
Waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale in uu helay 9,000 oo cod, halka Joofle uu helay 5,900, Cabdulaahi Gaabane uu helay 5,400. Laakiin hadda waxaa soo baxay hooyooyina soo baxeen, waxaa soo baxeen odayaal. Waxay u muuqataa in 10% dadka ku nool Gaarisa inay u tartami rabaan kursigani. Dhalinyaro ayaa soo baxday, Mamalyuun ayaa jirta, waxaa jirtay Nasir Joofle, waxaa jira Cabdulaahi Gaabane, iyo waxaa jiraan qabiilo yaryar oo dega Gaariso oo iyagana doonayo in ay u tartamaan kursigani. Sidoo kale waxaa jirta Kenyaan qabiilka la yiraahdo Kaambada uu kasoo jeedo Kalonzo Musyoka, iyagana qof ayay iska soo saareen iyagoo diyaar u ah in ay kursigaasi ay qaataan. Marka waxay u muuqataa in Gaarisa hadda qof kasta uu leeyahay bal diyaar mu tahay inaad kursigaasi qaadato.
Aan tijaabiyo maadaama uu ninkii Aadan Barraa meesha ka Waayahay, marka aad fiiriso dadka hadda u taagan, haddii tusaale ahaan ay isu banaanaadaan oo aan cidna dhex gelin, yaa la isleeyahay way ugu cadcad yihiin hadda mas-uuliyiinta taagan?
iskaga baxay. Waxaan ognahay, waxaan hilmaamay inuu taagan yahay Majadaqow. Majadaqow waxaan ognahay inuu u tartamay kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa, wuxuu noqday shaqsi saddexaad markii waxaa guuleystay Nadiif Jaamac. Number 2 wuxuu ahaa Cali Bunow Qorane. Sidoo kale ninka la yiraahdo Majadaqow saddexaad ayuu ahaa. Hadda waxaa la aaminsan yahay isaga in uu u tartami rabo kursigani. Kursigan Soomaalida inta badan waxaan ognahay in ay qofka u doortaan qabiilo, qabiil ay qofka u doortaan. Marka waxaa la arki doonaa saddexda qabiil ee ugu waaweyn magaalada Gaarisa shakhsiga ay iyaga soo saaraan. Qabiilka uu kasoo jeedo Aadan Barre Ducaale hadda waxaan ognahay in ilaa afar qof ay ka taagan yihiin. Sidoo kale qabiilada kale sidoo kale iyagana laba saddex qof ay ka taagan yihiin. Hadda ma dhihi karno shakhsigaasi ayaa ugu cadcad, balse aniga ahaan waxaan aaminsanahay in Cabdulaahi Gaabane, Naasir Joofle iyo sidoo kale Majid Qow midkood uu soo bixi doono.
Arrinta xisbiyada marka aan fiirino, saddex labada xisbi ee hadda ku tartami doono kursigaasi oo isbahaysiyada aan nidhaahno, Kenya Kwanza iyo Azimio la Umoja, marka aan fiirino oo Aadan Barren aad ogtahay inuu Kenya Kwanza hadda talada ku guuleystay uu ka mid ahaa, labada xisbi isbarbardhig markaan ku sameyno, yay guushu raaci doontaaba is leedahay midka ay wataan, qofka ay wataan?
Marka hore Aadan Barre Ducaale waa shakhsiga keliya oo afar mar oo kale ah, isagoo isticmaalayo afar xisbi oo kale ah, ku guuleystay kursigani. Gaariso inta badan ma qoraan xisbi, waxay qoraan shakhsiga ayay fiiriyaan, Qur'aan ay fiiriyaan.
Ku qancaan.
Inta kalena waxaa la fiiriyaa qabiilka. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay in shakhsiga guuleysan doono uu ka imaan doono xisbiga talada haya ee Kenya Kwanza mise Azimio. Kuwa yaryar iyagana ay number 2, number 3 soo geli karaan. Gaarisa inta badan barasaabka wuxuu ka imaaday xisbiga Raila Odinga. Aadan Barre Ducaale wuxuu ku guuleystay isagoo isticmaalayo xisbiga la yiraahdo Kenya Kwanza mise UDA. Marka qabiilka aan yiraahde xisbiga macno weyn ma sii lahan, balse waan sugi doonaa qabiilka ku aan yiraahde partiga mise xisbiga ku guuleysto kursigaasi.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay qofka ay guushu raaci doonto kursiga Gaarisa iyo kursiga Gaarisa Township oo hadda ah mid ka mid a kuraasta ugu xiisaha badnaan doona kuraasta ku-celiska ah ee ay mas-uuliyiinta kala duwani ka baxeen, maadaama xilal wasiirnimo loo magacaabay ama xilal kaleeto sida guddoonka golaha wakiilada ama golaha shacabka ee wadanka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.